Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkii maalin u tahay maalin wanaagsan, qofkii fiidnimo u tahay fiidnimo wanaagsan, qofkii galab u tahayna galab wanaagsan, qofkii hee baraqo u tahayna barqa wanaagsan. Hadda
Waxay ku too wanaagsan.
Adiga dhibka kugu nacamugta. Halkaan nagala socotaan waa Tasmo Official. Caawa iyo barnaamijkii aad sugayseen kusoo dhawaa. Markaa saxaabey, ee waxaan idin leenahay subscribe, like, comment, share.
Lana wadaag asxaabtaada.
Qaraabadaada, familkaada, inta kugu hareersanna hee nagala wadaag. Markaa saxaabey, waxaa gudadaladi doonaa barnaamijkeeni. Xoogaa barnaamijka intii la daafuray dad badanaa soo wactamaayeen, aa soo gudagalaya. Marka waxaan leenahay asxaabta soo dhawaada, Ka jawaab saddex su'aalood noo guuleysa dhanka WhatsAppka.
Dhawaada.
Noo gudagal, noo qababo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawaad team Tasmo Official.
Waa ku dhawaay, waana ku faraxsanaa team Tasmo Official inaan soo dhawey barnaamijkooda aan ka qayb qaato.
Maasha Allah. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Maxamed Xasan Cabdille oo jooga degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuqbacad.
Maasha Allah. Diyaar oo taa su-aalahanu?
Waa diyaar ah.
Maasha Allah. Guddoomiyaha kugu dhiibi doonaa, asaga ku weydiina insha Allah su-aalaha.
Waa okay.
Walaal macan, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaadna, sidoo kale soo dhawow.
Waan dhowahay walaal macaan. Waxaan filaa inaad buuqa meelaha sawaxankaa ka dheer tahay. Waxaan filaa inaad ka jawaabi doonto saddexda su'aalood ee barnaamijka.
Insha Allah waan jeclahay inaan ka jawaabo. Wax walbana isku day waa isku day, waa wanaagsan yahay, waa isku daya.
Insha Allah.
Okay, biidni illaahi kariim. Su-aasha koowaad, u fur dhagahaada.
Haye.
Waxaan kaa rabaa, waa i maqashaa soo ma?
Si fiican, si fiican.
Waxaan kaa rabaa, Ilaah kuma darnaaye, Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane waa taqaanaa xilliga oo geeriyooday Sheekh Xasan Barsane?
Xilliga u geeriyooday?
Haa, sanadka ama bisha.
Sanadka bis.
Ama sanadka keliya.
Sanadka bis.
Xilliga oo geeriyooday Sheekh Xasan Barsane. Waxaa filaa inaa su-aashaas aa haleeli laada, waqti iyo time kugu socdaa walaal macaan, adigoo barnaamijka noo fududay hayo.
Okay walaal, su-aashaas waa mahay.
Okay, su-aasha xigta walaal macaan, waa mahadsantaa sida quruxda badan aad ugu qayb qaadatay barnaamijka. Su-aasha xigta, dhagahaada u fur.
Okay.
Su-aasha xigta waxaan kaa rabaa Afgooye iyo Muqdisho inta kilomitir ee isku jirta barnaamijka, su-aashaas.
Okay, 30 kilomitr.
Waad ka jawaabtay, sida quruxda badan aad uga jawaabtan waa kaaga mahad celinaa. Waxaan kaa rabaa Jowhar iyo Beledweyn inta kilomitir ee isku jirto.
Jowhar iyo Beledweyne 150 kilomitr.
Su-aashaasin maana haleelin saaxiibkay macaan. Sida quruxda badan aad barnaamijka ugu qayb qaadatay waan kaaga mahad celinaa walaalkay macaan. Waxaan ku leeyahay jir ee joog, sida quruxda badan waa kaaga mahad celinaa saaxiib sare. Ugu dambeyn, asxaabta Tasmo Official waxaad leedahay, maxaad leedahay?
Waxaan dhahaa asxaabta Tasmo Official, horta ugu horeyn waa soo dhaweynaa. Sidoo kale idinkana waxaan jeclaan lahaa asxaabta inaad soo dhaweysiin. Dad horumar la waaye, in la garab qabtaan jeclaan lahay. Marka team aan taageersanahana waaye, waan idin salaama. Waxaana jeclaan lahay inaan mar waliba barnaamijka inaan ka qayb qaato.
Sida quruxda badanan aad ugu qayb qaadatan annagana waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahnay tan iyo kulanti dambaa isku kulmi doonane. Waxaan ku leeyahay saaxiib sare, waa mahadsan tahay 100%. Maanta maalina ahayna ama caaba habeenaan ahayn oo kusoo fadhiisi doonaa Tasmo Official biidni illah. Waxaan ku wareeji doonaa saaxiibkayga garabkayga ee Cabdiqaadir Chino ay.
Way maqlaysaa maleya?
Si fiican aan ku maqlaa.
Baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo barnaamijka uga qayb qaadatay.
Anna sidoo kale waa idin mahad celinaa in barnaamijkan Leegu casuumo ah kasoo qayb qaato barnaamijkan quruxda badan leh.
Waaga baraada waa diyaar ee barnaamijka ilaa iyo habeenka iidda waa socon doonaa. Barnaamijka tixanoo noqon doonaa biidnillahi kariim. Caaba habeenaan ahaynina barnaamijka waa soo fadhiisan doontaa sida live-ka ee barnaamijka, saaxiib sare.
Insha Allah, insha Allah, idinkana horumar waxaan idin rajiyaa.
Sidoo kale saaxiib, dhanka WhatsAppka noo qabo, noo guda gala asxaabta.
Insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Jubeeriya Cali Cusmaan, waxaan joogaa degmada Kaaraan.
Maasha Allah, su-aalaha diyaar oo tahano? Insha Allah guddoomiyaha kuu dhiiba, asaga ku weydiin doona su-aalaha, insha Allah.
Assalaamu calaykum walaashay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaashay, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Waxaa rajeynaa inaa aad waxaan rajeeyaa inaad su-aalaha soo socda aad ka jawaabi doonto biidni illah.
Insha Allah.
Okay, su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaan kaa rabaa ama waxaan ku weydiiyahaa Jowhar iyo Beledweyn inta kiilo ee mitir ee isku jiraan. Hallo.
Ma aqaan.
Okay walaashay macaan, ka gudub midka koowaad, maadan haleelin. Midda labaad haddii aan ku weydiiyo, dhagahaada fur. Waxaan kaa rabaa, waa taqaanaa filaa, Sayid Cabdille Xasan Siyaad Barre xilliga uu geeriyooday. Sayid Cabdille Xasan xilliga uu geeriyooday. Hallo walaashay, waxaan filaa qofkaasi qadkaa ka xumaaday. Qofka qadkaa ka
Waa ismaqli waaye, cilada xaalaha qadka internetka dartiisa.
Dhanka qadkaa cilad ka jirta. Asxaabo badan oo kool nagu soo tumaayay, asxaabana ayagana waa la gudageli doonaa biidni illahi kariim.
Assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga, meesha joogtid? Diyaar oo taha malea su-aal lagu weydiiyayo? Guddoomiyaha kuu dhiibaya, asaga ku weydiin su-aalaha.
Okay walaal macaana, soo dhawow. Sidaa sheegtay, Cabdiraxmaan waa magacaada filaa, sax?
Mukhtaar.
Mukhtaar, walaal macaan, soo dhawow. Su-aasha ugu horeyso haddii aan kuu daafuro, ready oo tahay oo filaa? Okay, waxaan kaa rabaa muddo waxaa haysataa 30 sakina. Waxaa kaa rabaa aayad aayadaha Qur-aanka ka mid ah, 21 nuun oo alif ka taagan ee ku jirto, hal aayada oo 21 nuun oo alif ka taagan ee ku jirto. Sax, su-aasha ugu horeyso haleeshay. Waxaan ku leeyahay keep going. Su-aasha xigtaan kuu soo qaban doonaa. Okay, su-aasha xigta aan kuu soo qabanayo waxaa weeye, waxaan kaa rabaa Balcad iyo Jowhar inta hal kilomitr isku jirto. Jowhar.
Waa su-aasha sidaas waxay noqon doontaa insha Allahu 60 kilomitr.
Sax, waa ka jawaabday. Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka waxaan kaa rabaa, diyaarataa fila? Waxaan kaa rabaa habaraa dhashay afar cunug. Afarta cunug saddex ma afarta cunug min hal magacee u bixisay. Haa, cunug waxay u bixisay bari, cunugna koonfur, cunugna galbeed, cunuga afraad magacay u bixi leeda laga rabaa.
Waqooyi.
Yaa?
Barnaamijka qofka ugu horeeyay saddexda su-aalood ee ka jawaabay waa kana. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, walaal macaan. Saddexda su-aalood waa ku guulaysatay. Waxaan filaa nasiibkaada. Marka asxaabta, ugu dambeyn, asxaabta Tasma Official waxaa leedahay?
Maasha Allah, aad aad ugu faraxsanahay maanta in aan barnaamijkan ka soo qayb galo Tasma Official ee qabanayso. Asxaabta waxaan leeyahay soo yaaca channelka Tasma Official.
Okay, waxaan kaa mahadcelinaa sida quruxda badan aad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Waxaan filaa tan iyo kulanti dambe aa is arki doono. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiib sar. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay 100%. Ay walaal macaan, wax yar kadibna hee abaalmarintaana way soo gaari doontaa insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Kusoo gaari kartaa insha Allah.
Ay walaal macaan, dagalnahe.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdullaahi Axmed oo ku magac dheer Rashka Boy.
Rashka Boy.
Degmada Yaaqshiid.
Salaamo, salaamo.
Gaar ahaan waxaan joogaa xaafadda la dhahaa Jungal.
Maasha Allah, kusoo dhaweeya, kusoo dhawow tiimka Tasma Official.
Maasha Allah, waa ku dhawaa, waa ku dhawaa.
Su-aalaha diyaar oo tahay?
Si wacan.
Maasha Allah, guddimaha ku dhiibi doonaa si su-aalaha ku weydiin doona insha Allah.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaana, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Team Tasma Official ku soo dhowow.
Tasma Official waa ku dhawaa.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa, dhagahaada fur. Waxaan kaa rabaa ama waxaan ku weydiiyaa ama waxaan kaa rabaa su-aasha ugu horeyso, xilliga uu geeriyooday Sayid Cabdille Xasan.
Halgamaagii Soomaaliga ah ee Sayid Cabdulle Xasan.
Ay. Adigoo barnaamijkana noo fududay hay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo.
Okay, waxaan filaa inuu waktiga kugu dhacay. Su-aasha labaad, su-aasha xigta ee barnaamijka, su-aasha xigta ee barnaamijka. Haddaba sheeg haddaba waxaan ka Su-aalahan adoo noo fududaya, walaalkay macaan, waxaan kaa rabaa madaxweynaha Siyaad Barre degmadii oo ku dhashay iyo tuuladii oo ku dhashay ama gobolka oo ku dhashay.
Su'aalaha noo fududay, waa mahadsan. Meesha ku
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo.
Waan ka xumahay iyadana su-aasha xigto. Okay, su-aasha saddexaad ee barnaamijka, su-aasha xigta ee barnaamijka, su-aasha xigta ee barnaamijka ee saddexaad: Ceel Macaan iyo Muqdisho inta kiilo ee mitir ee isku jirta?
Macaan
Iyo Muqdisho inta kilomitir isku jirta?
Macnaa waa aqanaa, waa lagu qoslooyaa.
Macnaha waa aqaana haddaa uqoslaysidne.
Nagu jawaab.
Jawaabta. Ya.
30 kilomitr, 30. Su-aal si wax yar, su-aal jawaabteeda isku dayo waa Cilmaani Muqdisho waxay isku jiraan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka aad iskugu dayo, walaalkay macaan. Waxaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, gacmo furan, si niyad saafi ah kusoo dhawow team Tasma Official. Asxaabta team Tasma Official, ugu dambeyn waxaan leedahay?
Ugu dambeyntii waad ku mahadsan tihiin.
Barnaamijka sida wacan ay ugu soo dhaweyseen. Waxaan idin rajeeyaa horumar wacan, guul.
Sidoo kale anagana guul iyo gobonimo kuu rajeynaa, brother. Xoogaa waa naga farxisaa, nooga qosashiisay inta yar ee barnaamijkaa ku guda jirnay. Qofka ugu horeeyey ama daabadihii uu u fiicnay ee naga qosashiiyey ayaa taheed. Sida quruxda badanne waan kaaga mahad celinaynaa, brother. Sidaas iyo nabadgelyo. Markani qofkii shanaad ee barnaamijka waa runtii waxaa soo gaarnay gabagabadii ee barnaamijka.
Waa qofkii ugu dambeeyey.
Waa qofkii u dambeeyey ama last action sida.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, kusoo dhawaaw team Tusmo Official. Magacaagii, halkaa joogto nagu celi, codkana kor qaad adoo mahadsan.
Magacayga waa Xuseen Xaayow, waxaan joogaa degmada Kaaraan, gaaraan xaafadda Buumahay.
Maasha Allah. Su-aalaha caawa diyaar oo tahay?
Diyaara waa.
Gudoomiyaha ku dhiiba, asaga gudidun insha Allah.
Diyaara sada.
Assalaamu calaykum, walaal.
Wacalaykum asalaam, walaal.
Sida waxaan filaa inaad ready u tahay su-aalooyinka.
Diyaara waa, diyaara.
Okay, su-aasha koowaad ee barnaamijka. Haddaba sheeg Jowhar iyo Hiiraan inta kiilo ee mitir ee isku jirto.
Maxaa adigu socdi?
Hiiraan iyo Jowhar inta kiilo mitir ama inta masaafo ee isku jiraan.
Hiiraan iyo
Iyo Jowhar.
Iyo Jowhar.
Markii uu socda ama maali.
Okay, anagoo team Tusmo Official anagoo kaa codsanayno inaa xoogaa buuqi sabaxanka ah ka dhex baxdo. Haddaba dhagahaada u fur, dhegayste. Jowhar iyo Hiiraan ama Beledweyn sidaad u taqaano ama sidaad u garanayso, inta kilomitir ee isku jirto.
Haddii aan isku dayo, waxay isu jirtaa 500 kilomitr.
Su-aashaas maada haleelin. Su-aasha xigta ee barnaamijka, su-aasha xigta ee barnaamijka. Okay, xagga ee Qur-aanka Kariimka, Qur-aanka Eebe, waxaa jirto aayad aayadaha ka mid ah Qur-aanka Kariimka 21 nuun oo alif ka taagan ee ku jirto. Waxaan kaa rabaa aayaddaas.
Markay ku socdi.
21 nuun oo alif ka taagan oo ku jirto aayadaha Qur-aanka kamidka Ee qolkii Eebe ee ka mid ah.
Qolka Eebe.
Iyo codkaa gaabdhowsa ama markay ku socdi.
Waxaan kaa rabaa 21 nuun oo alif ka taagan ee Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe Ku jirto.
ku jiro.
Waa hal aayad oo keliya. Waxaan filaa inaan su-aashaasna haliili weysay. Teemkii waktiga ayaa kugu dhacay. Su-aasha xigta ee barnaamijka, su-aasha xigta ee barnaamijka, dhegeysta.
Soo daa.
Su-aasha xigta ee barnaamijka haddii aan guda galo ama hee dhegahaada u fur. Haddaba waxaan kaa rabaa Muqdisho iyo Ceelmacaan inta kiilo ee mitir ee isku jirto.
30, 30, 30.
Waxaan filaa su-aashaasina hee ina haleeli weyse. Dhegeyste, waxaan ku leeyahay jira joog. Waxaan ku leeyahay sida quruxda ba barnaamijka aad ugu qayb qaadato waa kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyn, asxaabta team Tusmo Official waxaad leedahay ama maxaad leedahay?
Insha Allah waxaan leeyahay hambali, hambali, insha Allah. Marka insha Allah.
Okay, dhegeyste, waxaa ka mid ahayd dhegeystayaashii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadna annagana waa kusoo dhaweynaynaa biidni Illaahi kariim, insha Allah. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta naga mudan, halkaas waxaa nagu dhammaaday amase hee nagu soo gabagaboobay barnaamijkii. Halkaas qofkaasna wuxuu ahay dhegaystigii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Ka jawaab saddex su-aal kuna guuleyso $10. Haddii hee aada horene la soco jirgin, hadda la soco part-iga xigo ama part two sidaad u taqaanaan, ama hee qaybta labaad ama qayb ku-xigeenka. Markaas xaabi waxaa idin leenahay subscribe, like, share, comment and like.
Wadaag.
Asxaabtaa la wadaag, familkaada iyo inta badriiskaada iyo qaraabadaada. Marka waxaa idin leenahay asxaabi, idinkaa tal hee qaraabo Idinkulnahane.
iyo qaraabo nahay. La-aantiina waxbad manihin.
Wax la qabo ma kale. Subscribe-ka
Iska saarano.
Subscribe.
Dhac dhac ama lijino.
Kasiga. Marka asxaabi, waxaa idin leenahay habeenkani wacnaado. Barnaamijkuna wuxuu noo socon doonaa Ilaa maalinta ciidda, labada habeenoo barnaamijka soonka ka dhiman ilaa iyo Ciidul Fajriga.
ilaa iyo maalinta ciida. maalinta ciida. Insha Allah maalinta ciidana maalin toos live ah soo geli doonaa.
Ay Facebookyadana nagala socon, waa nagala socon doontiin.
Insha Allah.
YouTube waa nagala socon doontiin. Waxaan iskaga dhimane asxaabiisu waa xiraan ii sheegaa, idinka naftirkiina wuu kala.